Wararka naga soo gaaraya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in magaaladaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland ay gudaha magaalada Laasacaanood ku toogteen mid ka mid ah waxgaradka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, taasina ay dhalisay in ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ay halkaasi ku wada dagaalamaan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay ka baxeen gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa ayna tageen meel aan sidaa kaga fogeyn magaalada, iyadoona dadka deegaanka iyo qalalaasi maalmihii dambe taagnaaba ay weli magaaladaasi ka jiraan. Sidoo kale mas-uuliyiin ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay xaalka magaalada Laasacaanood oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba aada u kacsanaa. Shucuubta dadka magaalada Laasacaanood ayaa diidanaa ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laasacaanood, waxa ayna sheegayeen in halkaasi dilalka qorshaysan ee ka dhaca ay madaxa u tahay maamulka Somaliland. Dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa weeraro kala duwan u geysanaya fariisimaha magaalada Laasacaanood ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland, iyadoona habeenadii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhaceen dilal ciidamada Somaliland loogu geystay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, madax horey dalkan jagooyin kala duwan uu soo qabtay ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Magaaladan oo ah magaalo qadiimiya ayaana dadkeedu inta badan waxa ay hadda kasoo horjeedaan dilalka qorshaysan ee loo geysto dadka waxgaradka ah ee kasoo jeeda magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool.